Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa gudaha suuqa weyn ee Siinaay. Sida arkaysaan, waxaa dhex lugeynaya Xildhibaan Yaasiin Farey. Sida hore idinkugu sheegaba, suuqa xaaladiisu saaka inaba caadi maaha. Xildhibaanku wuxuu wataa ciidamo aad u tiro badan, sida arkaysaan. La socda marka muuqaalada.
Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa waa dhammaaday. Shalay asaa Farmaajo waddanka ka bixiyey, dagaal asaa keenay, colaad asaa keenay. Xasan waqti yar u dhiman. Waxaa ballan qaadayna annaga haddaa beehana beesha Macallin Bilaaw, wallaahi billahi ugu tallaahi dagaala ka xignaa.
Hadda madaxweynaha ma waa jooga ama madaxweyne kana la dooraha. Dhulka ninka lacagta ka baxaya, kii laga kacsana igaara ugu dhashay, igaarana ku dhintay, igaarana ku dhalaa, maogta.
Raalli kama ahan suuqa in la dumiyo, raalli ma ka ahan in la dumiyo. Marka alxamdulilaahi, Muungaab waa ku taageersannahay, codkiisana waa u gudbaynaa, wabilaah.
Maya, kuwa Yaasiin Farey wata aawe. Halkan oo ah xaafadda Siinaay ayaa dadkii deganaa waxay isaga barakaceen aaggan iyo sidoo kale busuuqa intaba, kadib markii la sheegay in ciidamo ka amar qaata Xildhibaan Yaasiin Farey iyo sidoo kale kuwo kale oo booliis ah saaka ay isku hor fadhiisteen agagaarka suuqa weyn ee Siinaay ee magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa soo tebiyey in xildhibaankii iyo ciidamadii uu watay ay isaga baxeen goobtan, islamarkaana hadda ay bilaabatay in dadku ay ka barakacaan guryahoodii, iyada oo dhinaca kale ciidamada dowladdu ay ku soo dhowaadeen agagaarka suuqa Siinaay iyo qeybo kale oo ka tirsan xaafadahan, kuwaasi oo hadda bilaabay inay raafaan dadkii deganaa aaggan. Qaar ka mid a shacabka waan la hadalnay, waxa ay ka warbixiyeen dareenkooda, iyagoo oo sidoo kale dowladda ugu baaqay inay ka daayaan burburinta, maadaama ay yihiin dad in muddo ah halkan deganaa oo ku ganacsada suuqa weyn ee Siinaay ee magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya dadkaan uma diidano. Anagaan arkaya guryaha igu yaalla, waa deganahay. Dhibaatadana ay haysata dhowr maalmood. Yaasiin Farayna xaq uu ku taagan yahay. In walbaba sidiisaba dadka dadkiisa u matalaa maahane, macnaha nin haddan ama dowladdu maaya ama macnaha arrimo kaloo marxalad wata ma ahan. Xasan Sheekh iyo madaxda ka sarraysa iyo indhaha caalamka o dhan ba waxaan ogeysiiyahaa in dadkan masaakiinta laga leexdo. Haddii kale adduunya aakhiro waxaa laga dhaxlaa ooqamxumo. Kuwa lacagaa la soo siiye laleeyahay oo jidadka roga iyo kuwa hortaaganoo leh 24 saac waxa la baxsho dadka kaca bahashan. Haddan waxaan arkay dukaamo la jajabihayo. War dhibaatada dadkaan haysataa intaa lama ekaa doontee, ummadda ha laga leexdo oo ilaa maaddu kaa gaartaa. Madaxweynow, adduunya aakhiro samayso, adduunyada waa ka tegey. Yaasiin Farayna wixii raaca dadkaan uu matelaa ha matelay. Waxuu asugu ku baxaan ku baxayna, anigaan taagana diyaar waxuu ku baxayna ku baxo.
Waayahay, dowladdu haddii ka waran ay go'aankeeda ku adkaysato oo ay dadkan inay barakiciso ay ku adkaysato, maxaa tallaabaa u qaadaysaan?
Hadda madaxweynaha ma waa jooga ama madaxweyne kana la dooraha. Dhulka ninka lacagta ka baxaya, kii laga kacsana igaara ugu dhashay, igaarana ku dhintay, igaarana ku dhalaa, maogta. Waxaa la rabaa marka dhul haddiiba la baxaayo dadkan in lagala tacaamulo, in meelna 6,000 lagu baxshan la yidhaha, meelna 8,000 lagu baxshan la yidhaha. Dadka masaakiintana 10 mitraa loogu caburaa $90,000 la yidhaho ma awoodaan, anaanbaba awoodinba. Laakiin waxaa la rabaa sideedaba saa xerere loo xagtaa ilkala in nabadgalaan weriga.
Suuqa Siinaay waxaa iskale dad u dhashtay, u dagaalamaya, u dhintay. Siinaay dad la yaqaano u dhintay, rag la yidhahdo Macallin Dhiblaawe oo lambar oo la yaqaano. Suuqan Siinaay rag badanaa u dhinteen. Marka dowladda waxaan farayaa inay kolley tabo waxay ka dhashay cawaaqib xumo. Haddii dowladda waxaan u ballan, Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa waa dhammaaday. Shalay asaa Farmaajo waddanka ka bixiyey, dagaal asaa keenay, colaad asaa keenay. Xasan waqti yar u dhiman. Waxaa ballan qaadayna annaga haddaa beehana beesha Macallin Bilaaw, wallaahi billahi ugu tallaahi dagaala ka xignaa. Xasan waqti yar u dhiman. Xasan Sheekh Maxamuud waa la yaqaanaa, nin la yaqaano waaye. Dadkiyoonu ehelkiyoonu isku dirin. Waqtigiisa Xasan Sheekh Maxamuud waa dhammaaday. Dowladda Soomaaliya waxaan farayaa, baarlamaanka Soomaaliya waxaan farayaa ninka in la qabto, Xasan Sheekh Maxamuud, dadka barakiciya, masaakiinta barikiciya. Waa aragteen beelo badan oo Soomaaliya ka mid ayuu isku diray madaxweynaha. Hadda waqtigiisa waa dhammaaday, dagaalaan ka xignaa.
Waayahay, waxaa la sheegayaa in Xildhibaan Yaasiin Farey iyo ciidankiisa suuqa ay ka baxeen oo dowladdu ay ku amartay in ay ciidanka suuqa ka bixiyo, haddana burburinta ay bilaabatay. Arrinkaas maxaa ka jiro?
Xildhibaan Yaasiin Farey waa nin xildhibaan shacabka Soomaaliyeed waa matalo waaye. Wuxuu xaq u leeyahay dadkiisa inuu difaaco uu leeyahay. Haddii wanaag la keeno, wanaag uu qaadaha. Haddii xumaan la keeno, xumaan uu qaadanaya. Yaasiin waa nin dadkan matalo, Soomaali dhamaan matalaa, balse dadkiisa oo matala Yaasiin. Runta laga hadlo, haddii dadkiisa cawaaqib xumo laga hor keeno, cawaaqib xumo ka hor keenaa. Annagu waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya saan ula shaqayn karna ula shaqaynaynaa. Haddii xumaan keena, xumaanaa keenina. Haddii wanaag keena, wanaaga keenina. Kolley waa maasin.
Suuqan Muungaabna uu ka sheegay, meel kastana wuxuu ka yidhi meediyaha in suuq la dumin, suuqna la dumin maa.
Suuqa mar hore meel ka mar waloo sheegaba Bakaaro ka sheegay. Suuqan Siinaayna hadda waa suuqa ugu weynaa Xamarweyne. Waa waagii hore Siyaad Barre kii koowaad waa kii labaad kan waay. Marka insha Allah, marka waxaa waaye Muungaab waxaa leenahay suuqa wuxuu yidhi haa, raalli kama ahanba suuqa in la dumiyo, raalli ma ka ahan in la dumiyo. Marka alxamdulilaahi, Muungaab waa ku taageersannahay, codkiisana waa u gudbaynaa, wabilaah.
Tan iyo maalmihii tegey waxaa socday xiisad u dhexaysa xildhibaan Yaasiin Farey, ciidamo uu wato iyo kuwo dowladda ah, kuwaasi oo isku haystay hannaankii loo marayo burburinta suuqa Siinaay oo dad shacab ah ay degganaayeen ku dhowaad 30 sano, islamarkaana isagu uu difaacaya dadka deggan halkan, kuwa kale oo dowladda ahna ay doonayeen in dadka ay bara kiciyaan, taasi oo keentay in halkan ay ka dhalato xiisad dagaal oo cabsi laga qabay, inkastoo markii dambe lagu soo baxay oo ciidamadii halkan isku hor fadhiyay lakala qaaday, sida dadka deegaanku ay noo tibiyeen.
Dowladdana waxaa laydinka rabaa canshuur bixiyaalatiin inay adinka idinkala tacaamusho. Hadday laydinka kicinaayo oo dan guud loo isticmaalayo, awalba dhulka dowladdaa la heeday, suuqa Siinaayo ahaa dan guudaa looga shaqaynaa, waa la yaqaanaa, waa laydin cabiraana, waa la yaqaanaa. Waxa kale annagu ma naqaano. Waxaan rabnaa marka, aniga hadal waa ii horreeyey, keliya waxaan rabaa inaan u sheego nimanka ganacsatada isku sheegayo oo dhaqaalaha la wareegayo, walaalayaalow, inaan idhaahdo dadkan Siinay deggan oo masaakiinta ah, wixii idinka waxaad keli leedeen iimaanka Allah idin gelsho. Bilcagsigeeda waxaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan ballan qaadaynaa marka inaan waxaad qabtaan idinla qabno. Waxaa noo yaalla waxaa waayo in maanta wixii ka dambeeyo suuqa Siinaay inaan haddee lu keedmaayo qodbasiro iyo luuq iyo laga soo baxo. Ciddii xal ku rabtana bannaanka ha timaado, ciddii xoog ku rabtana bannaanka ha timaado. Waxaan ula jeedaa dadka hadlaya iyo dadka warqadaha wado, ujeeddadoodu waa dadka Siinaaya dowladdu inay isqabtaan. Hadday dowladdu laba qofood, saddex qofoodoo haddee lu keedmaayo warqada la wareegaya beena, hadday dadka Siinaay ka raacdo, dadka Siinaay waa kuwaanaa Siinaay inay joogaan, annagana wakiilaan u nahay. Annaga waxaan rabnaa yaan la dhuudhuuman. Ciidanka la leeyahay Siinaay lagu fulaanana waa ciidanka odayaasha meeshan ay ka imaanayeen hadda, oo ciidanku in dadkaanu ay dad masaakiina yihiin, inay dad nabadda ka shaqeeya ay yihiin, inay dad nabadda jecel ay yihiin, ciidanku waa og yihiin. Hadda haddii dowladdu ay go'aansato ay qowlaysatadaas ama dadkaas warqadaha la wareega warkooda raacdana, annagaa joogna Siinaay, annagaana ciidan u ah, annagaana shacab u ah. Marka waxaan rabnaa qaraabo inaad qalbiga inaad ku qabowsataan in suuqa Siinaay uu gacantiinna ku jiro, iyadoo dowladdu leedahu gacantiinna ku jiraa. Dowladdu haddii ay danguud ka saaraysa adinka idin siine, annaguna taasaan taageerayna, taasaan soo dhowaynaynaa. Intaas wixii ka badanna waa been, waxba kama jiraan. Waxaan rabaa marka in aan meeshaan aan ka caddeeyo, ka sheego, dadku sida la sheegay munaafiqiinta aad u badan, leesmana yaqaan, laakiin waxaa leesbaranaa markay dhabtu timaado. Xilliga nabadda leesma yaqaan. Annaga waxaan qabnaa dadka Siinaay deggan oo Siinaay taladiisu ka go'do, dadka meeshaan fadhiya waayo oo Siinaay ku nool. Siinaay qofaan ku noolayn taladiisa kama go'do. In qof Laga raro, in qof la dejiyo, in dad la barakiciyo, in haddana xaaladda hadda lagu jiro, annagoo og in dalku xaalad colaadeed ku jiro, inuu dalku xaalad doorasho ku jiro, in dadka la barakiciyo cid aan ka yeelaynaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay dowladdu waa inay ogaataa dadkan 3 sano ee barka dagaalka lagula jiro kooxaha argixisada ah waxa ku jiraa waa dadkoodii. Maamooyinka meeshaan fadhiyo waa hooyooyinkii wiilashaas dhimanayo oo dhaawacmaayo oo 3da sano bannaanka taagan. Aabbayaasha meesha fadhiya waa aabbayaashood. Yaysan difaaci adinka idinka jiri weyn. Waxa ay dalka u difaacayaan, ugu dhimanayaan, u dhaawacmayaan waa dalkan iyo dadkan difaaciisa. Annagu marka dalkana mas'uuliyadda inaga saaran, dadkana mas'uuliyadda inaga saaran, amnigana si gaara mas'uuliyadda inaga saaran. Annagu ma rabno in aan annaguna caqabad ku noqonno amniga, dadkaynuna inay amniga caqabad ku noqdaan ma rabno.
Waxa dhul iyo waa nugula maaweelaa maba ahanba meel jabhad laga rabo ee loogu shaqayhayo ilaa iyo Dani iyo Axmedoobaba waaye. Waxaan rabaa hoon ugu baaqaa dowladda Soomaaliya waxa Daahir Jeesow iyo wadaan Faa'iso iyo Yaasiin Farey inayna yaraysaninaan rabaa oon wax yar laga dhigin. Waa jabhad abuur, jabhadaa laga abuuro waa meesha shaqasay biyaano laga xalli waayey, abaabul lagu xalli waayey, Yaasiin ku xalli maayo. War waxaan rabaa dadka meesha joogo, waxaan rabaa inay Yaasiin ku kadsoomin. Yaasiin shalana mahow naga soo gala furyo falleerey laheed, haddana mahow u shaqayhayo furyo falleerey leedahay. Mana rabiyo dadkaas maha rogo, wax kalaa uga dhex jiro. Daahir Jeesow qabiilkiisiyaad baafiyow haayo oo intuu ku dambeeya dhow haayo. Caano qabooba nooga kace maa walaalkay, caano qabooba igama kaci jirina, yidhac maa uga dhacay nimaa yiri. Waxaan rabaa heer Siinaayow tashada, war danihiina ka tashada. War ninkii dakareete madaxweyne soo qaatay dhulkaas dowladda ay u baahatay waa fulihee, waana khasab inay fulayso. Yaan mara idinka dhicin, yaan maantii Daahir saan bahalkii Daahir Jeesow cidda ay soo wadata laydin dhihin. Cidda soo wadata waa la yaqaan. Daahir xoogow keeno dhulkaas ku badbaadi maayo. Ee waxaan rabaa qoftii wax fuqsan rabtana ha fuqsato, qoftii iska shubi rabtay lacagna ha iska shubto, qoftii aan shubi karana Ilaahay meel ha u sahlo. Dhulkaas calool nibiriyow galay, waa baxyey, dhul baxay yaa waa idin dhibaataynin. Waxaan beriga dhegaysnay barnaamij weyn oo Siinay lagu qabtay ee dadka guryaha laga soo bixi haayo ay garwado ka yihiin Yaasiin Farey, Faa'ise Jayte, Cumar Cali Rooble iyo Daahir Amiin Jeesow kabiirka weyn. Waxaan u qaatay marka waxa dhul iyo waa nugula maaweelaa maba ahanba meel jabhad laga rabo ee loogu shaqayhayo ilaa iyo Dani iyo Axmedoobaba waaye. Waa isu cabsada, weligay galab ma hadlina. Waxaan u hadlay, waxaan arkay gurigiioo gaar laga soo jibihaayo ee ilmihii lahayn saabgarayhaayo. Waxaba waa ka weyntaha dad la soo siiyey noolo oosto. Waxa waaye Yaasiin Farey hadda uu dhul qaybiyey, waxaa la yidhaha Jenyo, xeradi Jenyo. Waxa waaye gobolna ilma adeertiisa qabriyow siiyey oo qabriyow u sameeyey dhulka ka hoos, dhulka ka horna ragow siiyey. Hal habaroo Xaliimo Duub Dheere la yidhaaho Hermatana oo meesha qol ka deganeeday, guri ka deganeedna waa meermeeriyoha ilaa iyo hadda. Marka Daahir waxaan rabaa hoon ugu baaqaa dowladda Soomaaliya.
Waxa Daahir Jeesow iyo wadaan Faa'iso iyo Yaasiin Farey inayna yaraysaninaan rabaa oon wax yar laga dhigin. Waa jabhad abuur, jabhadaa laga abuuro waa meesha. Waxaan rabaa Yaasiin Dhulow shala maantaan gacantiisa ku baxshay, hal kalena lama dhiibi karow leeyahay. Waxaas walax suurogalayo amba qabiil iyo qaraabo aniga wixii ka dhexeeya geli maa, laakiin waxaan dadka loo keensaday inti Fahad iyo Farmaajo ku xireed loo keensaday, waayo waxa dhiilada igelshay oon cawada dhabarti la socdo. Saas inay Soomaali ogaataan rabnaa, Soomaalida miirka qabto inuu madaxweynaha ogaadaan rabaa, ra-iisul wasaaraha ogaado. Wixii furyo falleeray yeesheen, walax abtirsaday naqdeen, walax Kenya iyo Qatar iyo adduunyo laga hogaamayay naqdeen, walax fudud maahan. Waxaan arkayay dad la leeyahay guryaha, waxayna ku dhammaahaysaa mustaqbalka Yaasiinoo taleefanada dansado ee dadkaas masaakiinta taleefanada ka dansado, anna shaqadaas la qabto. Maxaa la shaqasay biyaano laga xalli waayey, abaabul lagu xalli waayey, Yaasiin ku xalli maayo. War waxaan rabaa dadka meesha joogo, waxaan rabaa inay Yaasiin ku kadsoomin. Yaasiin shalana mahow naga soo gala furyo falleerey laheed, haddana mahow u shaqayhayo furyo falleerey leedahay. Mana rabiyo dadkaas maha rogo, wax kalaa uga dhex jiro. Daahir Jeesow qabiilkiisiyaad baafiyow haayo oo intuu ku dambeeya dhow haayo. Caano qabooba nooga kace maa walaalkay, caano qabooba igama kaci jirina, yidhac maa uga dhacay nimaa yiri. Waxawaaye caano nagu mari maayee. Waxaan rabaa heersiinaayow tashada, war danihiina ka tashada. War ninkii dakareete madaxweyne soo qaatay dhulkaas dowladda ay u baahatay waa fulihee, waana khasab inay fulayso. Yaan mara idinka dhicin, yaan maantii Daahir saan bahalkii Daahir Jeesow cidda ay soo wadata laydin dhihin. Cidda soo wadata waa la yaqaan. Daahir xoogow keeno dhulkaas ku badbaadi maayo. Ee waxaan rabaa qoftii wax fuuqsan rabtana ha fuuqsato, qoftii iska shubi rabtay lacagna ha iska shubto, qoftii aan shubi karana Ilaahay meel ha u sahlo. Dhulkaas calool nibiriyow galay, waa baxyey, dhul baxay, yaa wa idin dhibaataynin. Waxa hadda maha ka socdana dhul diidid maahane, waa loo ekaysiyahaa, shaydaaman kalaa ku jiro aniga ii sheego waaye, maha loo shaqeeyo waayo. Halahaasaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan gaarsiiyo, duqa magaalada gaarsiiyo, gobolka Banaadir booliiska gaarsiiyo, booliiska sare gaarsiiyo, maxkamadaha gaarsiiyo. Daahir Amiin Jeesow aaggiisi maahan wuxuu u socdane. Faa'ise Jaytane gaas dhalahay diraca hoostiisa ku wadataa, wax lay ku dhibcaysaa. Waxa waaye gabartaas aniga abukaataa waa aqaanaa, sharafay leedahay, laakiin waa wax dhaxdeed. Hadda fiiri Dayniile waxaa ka socda mudaahiraad, meel la arka dabaa laga shidowhaa. Anuka hanaloo dhiibayno dagaalka, unuka hanaloo dhiibo, waayo dhulka yaan la qaadan maaha. Soo dhawaa dhawaana, mahadsantii.